Seminaar hal maalin ku kooban iyo maalinimadii geeka hayti weliba langoboday ganacsada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Seminaarkaas iyo weliba hogaamiyey guddoomiyaha ururada bulshada madii magaasho lahagaabi Longordow Siswenza. Weliba seminaarkan lagu baraayay sidii lanka hormari lahay ganacsatada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla mar ahaantaana wada shaqayn xoogan dhamar lahayti iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Furitaanka tababarkan seminaarka halka maalin ku koobana iyo weliba ku hadalay guddoomiyaha ururada bulshada Cabdiqaadir Baraka.
Canshuurgaas inay degnaadaan oo dhaqdhaqaaq badan lahayn. Way kaloo fadaanayahay doorka muhiima meel fadaway ahaa bulshada iyo ganacsatada way inay iskiiriyeen yihiin ganacsatada xooggan kuwiin oo bulshadaas meel raayso adeega yihiin. Marka way fadaanaya insha Allah kulankaa ku dooda doonaha sidee canshuuro degnaado karaan, sidee meel raayso raashinka qualitydiisa mar walba haado karo, haano meel raayso iska hadlaayi karo. Shirkii hadda Xamara ka dhamaaday xalay la gabagabay, dadka idaacado fiirsadeen ku qayb galay meel raayso way argaay gudoomiyaha chamberka inuu fadhiyay meela wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo barnaamijkaas diyaariyay. Way argaanay inay ka hadlaay quality controlka raashinka, raashinkaas oo eed ganacsatada way ka codsadaan inay mar walba la dareeraan raashimee la sheeno wadankan nagadaan haano dadka fayadhoor leh, dadka caafimaad jooga la taraw. Way xalay laga dhawaajiyay meele inay wadankan kansar badan ha gali, waana way laga eedeeleeray raashimadan oo control line dadka raashinka badan oo amahayan iyo way noqdeen raashin control line dhibaatooyin caafimaad badan la sheenahay. Marka ganacsatada way ku fadaan insha Allah inay mar walba la dareeraan inay meel raayus quality-ga oo raashinkaasayto fay lahaado, xitaa raashin shileysba, xitaa qalabka dhismada sida shamiindada camal, shamiindada haddii xataa.
Soo kale furitaankan seminaarka iyo weliba goobjoog hayay macalimiin khibrad xoogan leh ganacsiga iyo casharo shalduun siyaayeen dhammaan ganacsada ku qeyb galay seminaarkan ee magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Seminaarkan oo laka baraday shuruucda iyo wada shaqaynta bulshada iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii gebagabadii seminaarkan halka maalin socday iyo weliba ha gabagabeeyey guda Cabdiraxmaan Adduunyo.
Bilan 28 shirar saas oo kale meel raay hadda meel raay Kismaayo kubacdana gabaa Turkiga qaabkii meel raay lagu bahalaay unatan dadan shaqeeyo hayne dadan shaqeeyo kuma idin meel raay dad wal wadasho ku bahi maalgalada kor dhoofisida kor inay meel raay hortiye abaabulkaas hadii barxaad iyo ganacsi taamad wadn. Insha Allah way farajaan in taas meel raay guul fayl ku deel. Marka iyadana kamaasatin CRD meel raay shirkiisa meel raay geedka ninka weerteen way rajeynayna meel raay ganacsiga waa lawalba beesili ganacsiga lanko ganacsiga meel raay sadal sheega ganacsiga wiino meel raay raashinka sheeno dadko ganacsi yaryaro dadko waa meel raay dadka ganacsigan koosiyo antaasba sidana bini'aadanka hata roog ganacsiga waa lafdhabarka bulshadu in la hela ganacsatada yaryar tanwiin caawida ammaanna la hela. Haddii ammaanna la hela ganacsi wala helo ma jira. Marka dowladda naftood ku codsadane ini ammaanka meel raay wadooyinka dhigtiyaal.
Cali Maxamuud Aadan Cali Koronto, TV-ga caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.